Hagaag daawadayaal, Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu la wareegi doono Gaza, iyadoo ay macquul tahay in ay adeegsadaan militariga Maraykanka. Donald Trump oo su-aal laga weydiiyey in ciidan halkaasi ay u diri doonaan iyo in kale ayaa waxa uu sheegay haddii laga maarmaan ay noqoto in ciidan halkaasi aan u dirno, waan samaynayna, uu yidhi. Sidoo kale Donald Trump hadalkiisa wuxuu raaciyey in xitaa ay la wareegi doonaan Gaza, islamarkaana ay horumarin doonaan. Sidoo kale Donald Trump oo hadalkiisa sii wata islamarkaana su-aalo uga jawaabaya saxaafadda ayaa waxa uu sheegay go-aankan ma aha, ayuu yidhi, go-aan la iska gaaray. Qof kasta oo aan la hadlay wuu jeclaystay fikradda ah in Maraykanka uu lahaado dhulkaasi, wuxuu la jeedaa Gaza, islamarkaana uu horumariyo oo kumanaan shaqo halkaasi uu ka abuuro. Waa wax aada u qurux badan, ayuu yidhi, waa wax aada u wanaagsan. Donald Trump oo isweli hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi Falastiiniyiinta waa hubaal in ay dhimanayaan, wixii ku dhacay wax la mid ah ayaa ku dhacaya waa haddii meesha ay sii joogaan, marar badanna waa ay ku dhacday sidaas oo kale, ayuu yidhi. Donald Trump oo su-aal la weydiiyey ayaa wuxuu sheegay maxay rabaan inay halkaasi ugu laabtaan. Wuxuu la jeedaa Falastiiniyiinta, wuxuu taagan yahay maxay u rabaan in Gaza ay ku laabtaan. Wuxuu soo jeediyey Donald Trump in Falastiiniyiinta la siiyo dhul nabad ah oo qurux badan, guryo qurux badanna halkaasi loogu dhiso. Wuxuu sheegayaa in Jordan iyo Egypt ay halkaasi guryo uga dhisaan. Egypt iyo Jordanna hore ayay u diideen labada wadanba in Falastiiniyiin lasoo barakiciyey xoog loo sheegtay ay waddankoodii kusoo dhoweeyaan oo guryo ay siiyaan. Hadalkan ayaa Donald Trump jeediyey xilli ay is ag fadhiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markaasi booqosh rasmi ah ku jooga waddanka Maraykanka, wuxuuna casuumaad rasmi ah ka helay Donald Trump oo ah madaxweynaha dalkan Maraykanka. Netanyahu wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ama hogaamiyihii ugu horeeyey ee Maraykanka soo gaara islamarkaana lagu casuumo White House-ka tan iyo markii Donald Trump uu xilka la wareegay. Wixii war ah soo kordha Shaaciyo Wanshow ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag oo sii sheergaray. Haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh, like-tana hanaga ilaabin. Waa mahadsan tahay.